Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay mas-uuliyiinteedu ka daafureen tababar iyo kulan howleed ku saabsan fahamka iyo taabagelinta nidaamka federaalka. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa Dhuusamareeb warkan kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb kaga daahfurtay maanta tababar iyo kulan howleed ku saabsan fahamka iyo taabagelinta nidaamka federaalka, waxaa kasoo qayb galay qaybo kala duwan oo bulshada ka yimid, kuwaasi oo loo xushay gudbinta iyo fahamka barnaamijkan, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka kala socday golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno baarlamaanka ka tirsan. Waxaa sidoo kale ku sugnaa wakiilo ka yimid Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya. Duraan Maxamed Samatar, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, oo ugu horreyn goobta ka hadla, ayaa tilmaamay in barnaamijkan oo muhiimad gaara u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama baahi weyn loo qabo fahamka rasmiga ah ee federaalka iyo qaabka taabagelintiisa.
Dadkiinan maamulka iyo madaxda ka socda maanta inaad tihiin dadkii dadka bari lahaa oo qaban lahaa siminaarada noocaan oo kaleeta ah oo dadka fahamsiin lahaa federalismka iyo waxa uu yahay. Laakiin si taasi u dhacdo, idinkiioo fahamsan oo og waxa uu yahay ayaa haddana waxaannu idinku celinaynaa si aad ummaddii u bartaan ood ceelashii iyo degaanadii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkiiba sidii loo daadejin lahaa dowladnimada oo ay u noqon lahayd ilaa heerka ugu hooseeya oo tuulo iyo degaanba laga soo bilaabo ilaa, magaranaysaa, degmo ilaa gobol ilaa federalism la yidhaahdo. Waxaan rabnaa si qurux badan oo qeexda federalismka ah in aynu u helno, markaas ayaynu bridge garayn karnaa oo annagu dadka wax bari karnaa.
Sacdiye Maxamed Cilmi, madaxa qiimeynta iyo dabagalka waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, oo madasha hadal ka jeedisay, ayaa tilmaantay in barnaamijkan uu qayb ka yahay mas-uuliyadaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee ku saabsan doorashooyinka iyo gudbinta nidaamka federaalka.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug annagoo kaashanayna ayaan maanta waxaan door bidnay inaan idinla wadaagno bal intuu annagu fahankeena gaarsiisan yahay federaalismka. Sidaa ogtihiin, waxaan isleenaha waa xilliga ugu habboonayd, maadaama hadda Galmudug ay gelayso xilli kala guur, doorasho cusub la aadi doono, dib heshiisiin cusub la geli doono, waxyaabo badan ay bilaaban doonaan, madaxdii qaranka oo dhan halkan ay wada joogaan. Waxa loo socdaahina ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladdii federaalka ahayd. Hab waxaa noogu xigi doona trainingkan mid kaleetoo la dhihi doono, haddii ilaa idmo, awood qaybsiga. Sidaa ogtihiin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka waxyaabaha waajibaadka saaran ka mid ah waaye inay soo diyaariso optionska awoodasee loo wadaagi doonaa, muxuu dowladda federaalka leedahay, maxay dowladda xibinta ka ah leedahay, yacni in la fahmo. Laakiin taas intaa la gaarin, horta maxay tahay federaal inaan wax badan ka fahno, roolka idinka leedihiin inaad ka fahantiin, sidaa u taabagelin kartiin inaad ka fahantiin, sidaa nidaamkan ula jaan qaadi karna inaad fahantiin. Waa ognahay marxalado badanaa taagan, laakiin haddaan dhahno keliya dib heshiisiin iyo orod ku mashquuleynaa, inta kalena waan ka tegaynaa. Xoogaa waxaa fiican inaan isla socodsiino. Wasaaradda, saa ogtihiinba, hadda waxay aad uga shaqaysaa arrimaha dib heshiisiinta dalka oo dhan.
Barnaamijkan oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa maalintiisan koowaad si weyn looga dooday heerka fahamka iyo taabagelinta nidaamka federaalka ee dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxaana qorshahan uu qayb ka yahay qorshayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ku doonayso ka miro dhalinta nidaamka federaalka ee dalka. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.